Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inaad qiraa'aat alcashara wakhtiga ugu sahlan ee ugu fudud ee aad u baratid ma doonaysaa? Qof kasta maanta wuxuu jecel yahay inuu qiraa'aadku u barto meel uu ka bilaabay haddana uusan aqoonin, fikirba aanan ka haysanin badanaa meel uu ka bilaabay, meel uu ku ekeysiinayo, maraaxisha la maray aanu garanaynin. Ismacni yaa ustaad alfaadil, waxaa jira maraaxil la yidhaahdo shan, almaraaxil alkhams litacalumi cilmi alqiraa'aat alcashr. 10-ka qiraa'adood saad u baratid waxaad u baahan tahay shan waddo inaad marto, shan marxaladood inaad marto. Marxaladda koowaad lagaaga baahan waxay tahay mowduuc loo yaqaano an yutqina xifda alqur'aani alkariim tamaama alitqaan. Qur-aanka kariimka aad xifdinayso waa inaad taf aad ku ahaataa oo mutqin aad ku tahay. Waa nuqdada ugu horreysa weeyaan.